Runtii dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa inta garab istaagtay hanaanka dimuqraadiyadda ah, inta garab istaagtay hanaanka islaamnimada ah ee badbaadinta dalkan Soomaaliyeed ee muddo lasoo daalaadhacayay, maxaa la dhahaa, siyaasad qar iska tuuraya, siyaasad xumo dalka ka jirtay sanad iyo 8 bilood oo aan ra-iisul wasaare halkan ka ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa marka hore mahad iska leh. Saan qof kastana u sheega, annaga Ilaahay ayaa awooddiisan ku shaqaynayna, gacmaha Ilaahay aan ku shaqaynaynay oo sunnada ah, laakiin waxaan Ilaaha watay. Ilaahayna waxaad ogaataan idin sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed uusan Ilaahay hilmaamin, uu ka warhayo, mar kastana uu badbaadiyo. Tanna ay ka mid tahay badbaadada Ilaahay. Annaga laakiin aan nahay dadkii ka shaqaynayay oo loo soo diray. Qof gooni ah guul u leh ma jirto, idinkaa guusha iskale. Kulli qof kastoo ka qayb qaatay, hadday ahaan lahayd tiimka ducada soo diray, hadday ahaan lahayd tiimka ka shaqeeyey, hadday ahaan lahayd tiimkii u gogol xaaray, kulli waa mahadsan yihiin. Halkaan mahad celin ayaan rabaa inaan usoo jeediyo. Midda labaad oo aan rabo inaan idiin sheego, saad la socotiin, dhib badan ayaa lagala soo kulmay in maanta meesha ay doorashadu marayso oo ah, maxaa la dhahaa, meeshii ugu dambeysay. Cawadan ay soo dhammaatay guddoonkii golaha shacabka aqalka hoose, kii sarena uu dhammaaday daraad, in maanta meesha lasoo gaaray ay tahay meel aada u wanaagsan. Xaqiiqdiina ay noo hartay kursigii ugu dambeeyay ee dalka. Saan hore idinkugu sheegayna, rafaad dheer, caqabado fara badan, obstacles iyo ama jidgooyooyin badan waa lasoo dhigtay. Ma rabi inaan qofna ku eeday maanta maadaama gabagaba la marayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa muxaafada iyo kuwa mucaarada, in la iscafiyo. Annaga dhammaantay waxaa naga weyn dalkan Soomaaliyeed iyo shacabkiisa oo maanta la daalaa dhacayo gaajada, oo maanta la daalaa dhacayo siyaasad xumada, oo maanta la daalaa dhacayo amni xumada. Doorashadan maanta 2022-ka ah, doorashadii ka horreysay 2016, 17, xildhibaanadii meesha ugu dhow aan kasoo qaado Jowhar ama Hirshabeelle, saad la socotay, nabad ayay ku aadi jireen, baabuur intay qaataan nabadna way kaga imaan jireen. Maanta lama tegi karo Balcad, maanta ceelasha biyaha ugu dhow lama tegi karo. Maanta magaalada Muqdisho dhagxaan iyo balaayo iyo jidgoyoosm ayaa ka jiro, cabsi weyn ayaa shacabka haysato. Marka waa garan kartaan amniga meesha uu gaaray. Anoona qofna ku eedeyneynin, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal arina inaan baro, aan ka barano dowladaha Islaamka ah. Waxaan rabaa in madaxdiina loo duceeyo, hadduu aan lahaa guddoonka aqalka sare iyo guddoonka aqalka hooseba, in madaxda loo duceeyo, madaxweynaha yimaadana Ilaahay loo baryo, sababtoo ah haddii qofkii yimaadaba la habaaro, habaarkaas waxaan waa waxa annaga dhan wada leenahay. Qofkaas yimid miskalahan annagoo dhanaa wada leh, aan wada duceyno si uu Ilaahay fidnada uga badbaadiyo. Taas waa iga dardaaran. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed in guddoonkii hadda soo baxay, hadduu aan lahaa aqalka sare iyo hadduu aan lahaa aqalka hoose, ay ku dadaalaan shakhsiga ugu wanaagsan ee sanadkan u qalmo madaxweynaha ee dalkan samata bixin karo. Waxaa loo baahan yahay qof oday ah, waxaa loo baahan yahay qof aqoon u leh dowladnimada, waxaa loo baahan yahay qof sabar leh, waxaa loo baahan yahay qof ka shaqayn kara dimuqraadiyada, diinta Islaamkana aqoon u leh. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan halkan uga caddeeyo in labada aqal ay ku dadaalaan doorasho oo qof iyo cod ah, sababtoo ah doorashada hadda dhacday oo aniga aan hogaaminayay weligay ima soo marin midaan oo kale. Waa wixii si la rabaa laga yeeshay, wixii dhacayna markhaatiya ka tihiin oo lidinkagama sheekaynayo. Doorasho dadban oo dadkii wada qaladay oo qalloocan, ummadda Soomaaliyeed mid ay kusii jiri karto maaha mustaqbalka. Baarlamaanka hadda waxaan u sheegayaa, haddii cawad warkan uu gaaro oo warkiiba uu baxo, in, maxaa la yidhaahdaa, doorashada dadban laga hortago oo la bilaabo guddiga ugu horreeyey ee doorasho xor ah samayn karo, ama maxaa la yidhaahdaa, hay-addii doorashooyinka laga shaqeeyo oo nadiif ah, si loo diyaariyo doorasho qod iyo qof iyo cod ah, si dalku uga badbaado doorasho hadhow maamul goboleedyada aan aragnay, aad wada aragteen, awoodda la siiyo oo meeshay rabeen la geeyeen looga badbaado. Waxaan kaloo rabaa inaysan ka shaqeynin extension sanad kas afartii sanaba. Hadda maanta oo ah, maxaa la dhahaa, 28, 28-da, 4 sano kadib oo Abril ay dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii aqalka hoose iyo tii aqalka sareba. Sidaa darteed inaanan maalin lagu darsan, ay sunnadaas noqoto sunno noo taallo. Marka waxaan leeyahay, warka waa ku dheeraaday. Hodan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wixii lasoo maray, cafallahu cama salaf.
Soomaaliya halaisku calool wanaagsanaado, halaiscafiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabkii madaxda Soomaaliyeed, waa qaldami karaan. Kursigan waa dhib badan yahay, waa xoolo shaydaan. Dadka way isi siiyaan, markay meesha tagaan waxay hilmaamaan danti guud, waxay ka shaqeeyaan danti gaarka ah. Dowlado soo kala dhuumanayo, lacago hoos ka siinayo, ay moodaan inay wixii iyaga xaq u leeyihiin. In ummadda ay u sheegto madaxda imaanayso, kuwa hadda la doortay oo guddoonada ah iyo kan madaxweynaha imaanayaba, loo sheego inay servant yihiin ama ay qaadum u yihiin shacabka Soomaaliyeed, aysan ahayn in aan loo sheego inaysan shacabka ahayn qaadumkii, ay qaadumka yihiin kuwa kursiga qabtay, aysanna ku fikirin inay dadka xumeeyaan, jir dilaan ama dhibaateeyaan ama dalka ay meel xun ka tuuraan. Runtii aniga intaan kursigan joogay, siyaasadda sanadii barka hore waa dhegadhegayn jiran, laakiin intaan hadda joogay waxaan ka bartay in dalkan isbeddel lagu samayn karo. Waa ka bartay fursad haddii la helo dad daacad ah oo dalka danta ka hormarinayo, wax kasto shaksiga ka hormarinayo, oo qabiilka aan iska hilmaamaan, danahooda gaarka iska hilmaamaan. Runtii aniga waa taabtay, waana arkay in haddii loo soo jeesto in dalka wax loo qabto, waa loo qaban karaa, waana looga faa'iideyn karaa, horumarna waa la gaarsiin karaa. Aadayna u sahlan tahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran in ay ku baaba'ayaan, aynan ku soconayn markuu qofka ka dhex dareemo dantiisa gaarka, inuu danta shacabka uu hilmaamo oo tiisa ka hormariyo. Waxaa kaloo iyadana intaa dheer in laga fikiro madaxda meesha qabanaysa, madaxweynaha, in laga waantoobo dad tala xun inay meesha tala ku yeeshaan, ama milkiila ha ahaado ama saaxiib ha ahaado, in dadka xun oo dowladda wareerinayo. Qofkii qol baa lagu soo xirayaa, wixii la rabaa loo sheegayaa, wixii la rabaa laga samaysanayaa.